Guddoomiyaha Masalaha Gorod iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qoyta oo maanta telefishinka Horn Cable kula hadlay magaalada Burco ayaa taageero weyn u muujiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu madaxweynuhu sii daayey kab loogu talagalay degmooyinka dalka. Waxaanay guddoomiyeyaashani uga mahadnaqeen madaxweynaha arrintaasi uu sameeyey, waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Aniga oo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorod, waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si siman ugu soo wada daayey degmooyinka kabka, kuna guulaystay intii Somaliland jirtay madaxweynihii koowaad ee sidaa degmooyinka ugu soo wada daaya kabka uu noqday kii koowaad. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa oo leeyahay mudane madaxweyne, si fiican baad yeeshay, si cadaalad laad yeeshay, aad iyo aad ayaan kuugu taageeraynaa haddii aanu nahay degmooyinka gobolka Togdheer, anigoo ku hadlaya afkoodii.
Marka hore waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan madaxweynuhu waxa weeyaan runtii wuxuu jebiyey gidaarkii Baarliin. Waxa weeyaan madaxweyne ku guulaysta hore waa looga waayay madaxweynayaashii hore, laakiinse madaxweynuhu wuu ku guulaystay inuu simo dadka. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inaanu ilaahay waxaanu uga baryaynaa waqti buu ku soo beegantay iminka kabkaas uu ku soo beegmay, dadku runtii aad u liito. Waxa weeyaan degmooyinku markii hore waxay ahaayeen dee nin xaydh magaalo joogaba, laakiinse maanta waa degmo. Waxa weeyaan madaxweynaha waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay uu caafimaad siiyo. Waxa weeyaan madaxweynihii jira ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan waa madaxweyne jira. Waxa weeyaan madaxweynahaasi waxa weeyaan waa madaxweynihii ku guulaystay inuu gidaarkaa jebiyo. Nin kasta oo maanta madaxweyne ka soo noqdaata wuu ku guulaysan waayey inuu degmooyinkaa simo oo maanta uu ay noqdaan degmooyin jira. Laa maanta la waxa weeyaan waa degmooyin jira. Waxa weeyaan madaxweynahana barbarkiisa ayaanu taagannahay. Waxa weeyaan 13-ka degmo ee gobolka Togdheer maanta garabkiisa ayaanu taagannahay. Waxa weeyaan meesha waxa weeyaan bangiga iyo cidda xog ururisa dhaqaalaha, waxa weeyaan isagana waxaanu ku hambalyaynaynaa oo uu sharaf ku mudan yahay. Waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka oo degmooyinkii maanta wax lagaga soo celiyey.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.